عن طريق
Waxaad Daacish ka bartay baraha bulshada oo ay dacaayadooda ku fidiyaan, sida Facebook, Twitter iyo baraha kale ee bulshada. Markaas oo ahayd sannadkii hore 2023, waxaan anigu joogay Ciraaq.
Dani baa idinka saxan yahay, wallaahi bilaahi. Abtiyaashay Dani baa saxan. Sababta Dani ma rabo jacayl niikal hawaa yuxibu maa fi fulus niikal hawaa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibayaal dhammaantiin meel ba adduunka joogta. Waa anigoo Aburkoosta. YouTube-kan subscribe noo saar, like noo saar, si halkaa waxba lagaa dabageeyo. Soo dhawow. Run ahaantii hadaf ayaan ka leeyahay channelkan, sababtoo ah waxaan rabaa 100,000 oo subscribe inaan gaaro. Adigana sabab u noqon karo inaan 100,000 aan gaaro. Okay, 2025-ta waxaan rajeynayaa inuu noqdo nasiibkaada dhammaanteen, inuu noo wada noqdo sanad kheyr qabo oo kheyrkiisa wata. Haddii adiga 2024-ta xumaan aa ku jirtay, yacni dad aad dulmin jirtay, yacni go'aan ka qaado waxyaabihii xumaa ee 2024-ta samayn jirtay, sababtoo ah sanad walbo oo cusub isku day inaad horumar la imaadid, isku day inaad naftaada aamintid. Intaasna waxay iga tahay dhiirigelin. Haddii yacni jeceshahay inaad waxyaabo qabsatid, isku day inaad hadafkaada ka dhabaysid. Dhalinyarada ayaan rabaa inaan fariin u diro halkan. Intaan muuqaalka guda gelin tartiibkiina, waxaa idin leeyahay waxay tahay: naftaada aamin. Intaa caafimaadka qabtidna isku day waxaa jeceshahay inaad ka shaqaysid. Waxaadan jecleen ha isku day inaad samaysid, laakiin waxyaabaha adiga hadafkaada ah isku day inaad diiradda saartid. Okay, taas markaa inta ugu soo baxno, waxaan rabaa inaan nila wadaago xaaladii Puntland. Xaaladii Puntland intee u dambeysay, wararkii ugu dambeeyay baa rabaa inaan nila wadaago. Inkastoo Puntland ay soo weerartay Daacish, bal Daacishkaas waxaa jira marka nin ka mid ah ee la soo qabtay ee waraysi dhiibayo. Waraysigaas baa rabaa inaan nila wadaago. Waa waraysi aanan 40 daqiiqa camal dhammayn, waa 40 daqiiqa camal ah. Ninkaas waa nin yacni luqadda uu ku hadlayana waa luqad Carabi camal ayuu ku hadlayaa. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa dadka laga soo qabtay Puntland, dadka dhibaateynaya Daacishka ayuu ka mid ahaa. Bal asla daawan waxyaabaha uu ku hadlayo. Laakiin waraysigaas sida la sheegay mala soo dhammaystirin, laakiin waddada ayuu kusoo jiraa, qayb yaraa laga soo daayay. Bal qaybtaas isla daawan, adigana fikirkaada ka dhiibo. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaa waddankeena inuu Ilaahay nabad nooga dhigo. 2025-ta aan ku jirnaa, haddii haddana khilaaf iyo waxyaaba waddankeena uu kasii jiro, walaa waxyaabo aad iyo aad loogu xumaada. Ilaahay waddankeena waxaan ka baryaa inuu noo hagaajiyo, noo toosiyo, inta dadka dulminaysana inuu Ilaahay dadka qabto. Walaa isla daawano.
عن طريق
Waxaad Daacish ka bartay baraha bulshada oo ay dacaayadooda ku fidiyaan, sida Facebook, Twitter iyo baraha kale ee bulshada. Markaas oo ahayd sannadkii hore 2023, waxaan anigu joogay Ciraaq. Wuxuuna ii soo diray tigid ah magaalada Arbiil ilaa Dubay. Kadib Dubayna waxaan ka soo aaday Boosaaso.
إلى مدينة بوصاصو، إلى مطار بوصاصو. اسمي جميل حسن علي.
Magacaygu waa Jamiil Xasan Cali. Magaca hooyaday waa Birlaad Naajuud. Waxaan ka soo jeedaa Suuriya, magaalada Xalab. Waxaan dhashay 1997-dii. Waxaan Telegramka iska baranay nin lagu magacaabo Caadil Aaladda. Waan wada xidhiirnay, wuxuuna ii soo bandhigay wilaayada Daacish ee Soomaaliya.
Idinka markaa iska soo dhaka weyntii, maalin walba u tegaysaa. Ninkii teleefonkii baa ka rideen, anigii teleefonkii baa iga rideen. Dani baa idinka saxan yahay, wallaahi bilaahi. Abtiyaashay Dani baa saxan. Sababta Dani ma rabo jacayl niikal hawaa yuxibu maa fi fulus niikal hawaa. Abtiyaal, ninkaan jacayl lacag la'aana ma rabo, ninkaan jacayl lacag watuu rabaa. Qaada warqadaha World Bankiga, waddada Xarfo iyo Gaalkacyo waxaa ku baxaysa ilaa iyo 4 malyan. Boqor Yarow, idinkoo le Boqor Yarow, shirkadii Maandeeq u geeya. Hada wasalaam. Waddada Gaalkacyada waa laidin dhisaya, waddada idinka idiin haraysa. Anigana dabka iga ridinina, Danina waa idinka saxan yahay. Khayr Allah idin. Ninka meeshaan dadka cawaanta uu iska arkay, annaga waa fahansannahay, nama siri kara, laakiin danaha ayaan gaarayna. Annagu 4-taas sano waa inaan wax noo sii dhismaan. Hurdo la'aan iyo wax dhisma la'aan iskuma darsan karno. Annaga hurdo la'aan iyo wax dhisma la'aan ma isku darsan karno. Khayr Allah idin siiyo. Hurdo la'aanta iyo dhiigkarka iyo sonkorta iyo macaanka iyo waxaasoo dhan noo dheeraadaan, laakiin meesha waa noo dhismaysaa. Hadda isbitaal dhan oo 3 milyan aa naloo wadaa. Wallahi warqadihii hadda World Bankiga ka soo baxay waa qaadanaa. Isniinta afka annaga ku wadnaa, boqorka u geynaa wiilka Dani. Isbitaalkana wiilka Dani baa noo dhisaya. Idinkuna waa inaa fahantaan marka sirta, waa inaa fahantaan. Ninka lacagta u geeya boqorka, Boqor Yara lacagta u geeya, maasha Allah.
Halkaasay maraysaa. Daacish waxa la dhahana ma jiraan. Yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka waxba been loo sheegin. Qodobka halkaasa kaga gudbaya. Qabiilada yaryar oo aan hubka haysan oo aan Maxamuud Salamaanka u niikin karin baa Daacish ah. Anaa hadda Jarmalka joogay, nin Ciise Maxamuud ah cardani haga dhow waa Daacish ima dhihi karo, sababtoo ah xeerka Maxamuud Salamaanka kuma jirto inay Maxamuud Salamaanku Daacish isdhahaan. Annagu isma dhahna Daacish, kuwa kale aan dhahnaa iyo khawaarij iyo wax khawaarijo jira ma jira. Aniga ay dhaho khawaarij wey wiilkaas, ima dhihi kara hadde, ima dhihi kara hadde, way wii dhahaya, waayo xeerkan qorannaba kuma jirto in annagu isdhahno, laakiin inaan mikrofoonada iyo baalkan aan haysano aan dadka kale ku dhahna weeye xeerku. Marka Ciise Yulix baa caddeyn ku ah. Meel lagu cafiyey miya aragtaad Ciise Yulix? Mee dadkii shalay la yidhi Ciise Yulix soo qabtay? Ilaa hadda Ciise raadinaya. Ciisena maanta Deni buu Allahu akbar kaaga hayaa. Haye, ma Deni baa saxan? Deni ma shalay way Puntland waalneyd mise Puntland maantay waalanta? Puntland ma shalay bay waalneyd mise maantay waalanta? Meeshaana cid kale ma aha, wiilashaas Baadir oo loo socdo dhulkoodii kow waa loo socdaa. Anuu talaa halkan ka siinaya Baadir, talaa halkan ka siinaya. War Xaafuun iyo Shimbiraale iyo dhulka aad leediin dhan miineeya, miina ku aasa dhulkao dhan. War intaa ii duuba, intaa u duuba Baadir boqortooyada gaarsiiya. War boqortooyo, war meesha horta aad lix ku joogtaan dagaal laabta ka ogsoonaada. Muna aad baa ku salaamay adeer. Meesha aad lix ku joogtaan dagaal laabta ka ogsoonaada. Haddii majaha layda jarana madaxa ka mirig mirigsiiya, ama haddii madaxa lagu jaro majaha ka mirig mirigsii. Waa ujeedaa ninkii 10,000 oo nin buu soo wataa, Warsangelna waa u wataa, Dashishana waa u wataa, idinkana waa idiin soo wataan. Anigu waxaa leeyahay dhulka awowayaashiid idiin dhaxleen Imaaraadka intaan laga gadin miino ku aasa, oo hadday idiin soo galaan ku qarxiya, miino ku aasta, dhulkoo dhan wada miino ka dhigta. Waayo waxaan waa dhaxal awowgaa weeye. Maskiinka maskiinku dhabaha Dhulbaanta ci sharciyad u siisay ma leh, baarlamaanna ma geyn, Imaaraad baana waxaan laga gaday, waana dadka macdantoodii weeye. Waxaaga ilaasha, ceeb ma aha. Khayr Allah ku siiye. Ninkaa meel looma socdo, boqortooyin waa inuu meeshaan ku dul noqdo. Yaa caqligaaga lagu cayaarin, dhulkaaga miinayso. Annagaan ummadda u sheegayna waxa la dhaho argagixisa ma jirto. Argagixiso hadday jirto Puntlandu ha aado, laakiin dadka dhulkooda ha loo daayo. Wallahi waan idiin sheegaya dhabadii burburkii Puntland cagta saadha. Wallahi anu khatar badan baan dareemaya, anuu Yacquub ah, markii laga tago iskarbaashka wixii kale. Wallahi khatar badan baan dareemaya oo gudaha iyaga ah. Wayna soo socotaa, waa ogaan doontaa, maalin baa dhihi doontaa waryaa ninkaas waxbuu arki ninkaas. Anuu Dani fartuu qorana waa aqaana, ninuu siri karo ama laxa u siri karo maahi, waa aqaana. Kelmadda afkiisa kasoo baxda macnaha ka turjumaysaan garanaya, laakiin meel baad ku socotaan ogaada. Waayo waxaan dul istaagayaa adduunka Ilaahay. Horta Daarood waa jabay, waxaan qariyay aniga ma haye. Daarood Allah u naxariisto. Waxaa islaayey meel la dhow Dacwaley, waxaa isku laayey Ugaadeyn iyo waxaa isku laayey jifi ka mida Cisaaqa oo la yihahdo magaceeda Arab la yihahdo baa islaayey. Waxay isku qabsadeen dhuxul la gubayo. Dhuxusha maxaa Warsangeliya keliya lagu caayaa? Show ila Ugaadeenka iyo Cisaaqa halkaa deganna waa gubaan dhuxusha. Waxaan dhuxusha ile waa gubaan dhul, adigu dhul dhuxuleyd bay isku dagaaleen. Waa Arab, ciidan baa la keenay Liyu Boolis ah, wixii baa la kala dhex dhigay. Ciidankii Liyu Booliska ahaa iyo Ugaadeenkii baa nimankii Arab ku duulay. Waxaana hal madaxweyne wada leeyihiinoo waa isla deegaanko.
Laakiin run ahaantii waxaa u malaynayaa dadka inay lacaga soo qaateen oo lacaga lagu soo siiyey inay dalkaas dhibaateeyaan. Run ahaantii markaan maskaxdayda qiimeeyey ama aan arrinkan u fiirsaday, wax kale ma aha, ina dadkan laga soo shaqeeyey, la dhahay lacagtan qaata, dadkaasi isku daya inaad dhibaateysaan, dadkaasna isku daya inaad dhibaateysaan waddankooda. Saas ayaan ugu shakiyey, sababtoo ah markii Soomaali dhinaca ay horumar ka gaarto, dhinac baa un looga dhagan yahay. Waana ka shakiyey arrinkan.